Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ambasador James Swan oo gaaray Kismaayo, kulanna la leh madaxda Jubbaland. Jubbaland oo war ka soo saartay shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Barakac ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jabuuti. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay shirkii uu ku baaqay Farmaajo. Ciidamo lagu daadiyey wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay ku dhowaad 10 ruux.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 31-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagayo faahfaahsan. Ambasador James Swan ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxa uuna halkaasi kulan kula leeyahay madaxda Jubbaland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii ambaqaadaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoona halkaasi maanta si weyn loogu soo dhaweeyey wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu kusoo dhaweeyey James Swan, waxaana uu haatan kulan uu kula leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayaan taageerada ay hay-adaha Qaramada Midoobay siiyaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ay ka wada hadlayaan ayaa waxa uu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka Soomaaliya oo aan weli lagu heshiinin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa horey u tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe iyo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, isaga oona la kulmaya madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed, isagoona kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka ee shalay la kulmay madaxweyne Farmaajo, taas oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shir iskugu yeero madaxa dowlad goboleedyada si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2021 ee Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu war ka soo saaray shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka Jubbaland ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka maalinta berri ah ka furmaya magaalada Dhuusamareeb uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu soo dhoweynayo shirka lagu baaqay in Dhuusamareeb uu ka dhaco, loogana hadlo khilaaf ka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ee Gedana qayb ka tahay. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Jubbaland in shirka haatan uu yahay mid loo baahnaa in mar hore la qabto si xal looga gaaro muranka doorashada, iyadoo 30-kii bishan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen shir wadatashi ah oo xal loogu raadinayo doorashada in si nabadgelyo ay u dhacdo. Sidoo kale wasiir Cabdi Xuseen ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in xal laga gaaro qodobada la isku hayo ee kala ah arrinta guddiga doorashooyinka, tan gobolka Gedo iyo arrinta gobolada waqooyiga ee Somaliland loo yaqaano, iyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii horey loo gaaray. Isagoo sii hadlay wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sheegay in diidmada dowladda federaalka ee guddiga doorashada ay magacaabeen u arkaan muddo kororsi dowladda ay doonayso iyo caqabado hor leh oo ka imaan karata, sida wasiirka warfaafinta Jubbaland hadalka u dhigay. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, waxaa la filayaa in uu shir ka furmo beri.
Oo taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2021-ka. Waxaana shirka madaxweyne Farmaajo uu sheegay 1da bisha ilaa iyo 3da bisha inuu soconayo, 4ta bisha Muqdisho uu kusoo laabanayo, 5ta bishana shirka Dhuusamareeb uu uga warbixin doono baarlamaanka labada aqal.
Barakac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in cabsi ay soo food saartay shacabka halkaasi ku dhaqan, ayna barakacayaan iyagoo ka cabsi qaba in mar kale uu halkaasi uu dagaal ka dhaco. 25-kii bishan dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu kasoo gaaray qaar ka mid a shacabka ku nool degmadaasi Beled Xaawo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda, Axmed Buule Gareed, ayaa sheegay in barakaca shacabka ee Beled Xaawo ay keentay hanjabaadii wasiirka amniga Jubbaland ee ahayd in ay weerarayaan Beled Xaawo. Inkastoo xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay tahay mid degan, ayaa haddana bulshada magaalada waxa ay qabaan cabsi ku aadan in mar kale dushooda lagu dagaalami doono. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo, ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii soo weeraray magaalada Beled Xaawo ay kasoo gudbeen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana halkaasi ay kasoo tuureen madaafiic, iyagoona dib ugu laabtay gudaha dalka Kenya. Waxa uu taliye Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi nasiib darro uu ku tilmaamay warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD, waxaana dowladda Kenya uu ku eedeeyey in ay colaad ka horinayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa warbixintii ay soo saareen guddiga IGAD ee lagu sheegay in Kenya aysan kusoo xadgudbin Soomaaliya ku eedeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ku tilmaamay in arrintaasi ay gaar u tahay siyaasadiisa uuna doonayo inuu xilka uu kusii dheereysto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidankii soo weeraray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa soo hubeysay dowladda Kenya, ayna iska difaaceen ciidankii xoogga dalka ee la gaarsiiyey gobolkaasi Gedo, jab xooganna ay gaarsiiyeen ciidamadii ay soo hubeysay dowladda dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhigeeda dalka Jabuuti waxa ay ku eedeysay inay la safatay dowladda Kenya kadib warbixintii guddiga IGAD, islamarkaana dowladda ay ku tilmaamtay in aysan dhexaad ahayn Jabuuti oo ay Kenya in badan ay la soo safatay.
Qaramada Midoobay ayaa waxay war ka soo saartay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa lagu soo dhaweeyey shirka wadatashiga ah uu madaxweynaha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada oo maalinta beri ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, loogana hadli doono khilaafka doorashada hareeye xilligan. Qaramada Midoobey waxa ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku boorisay in shirkaasi ay ka gaaraan heshiis isu tanaasul ah, islamarkaana si deg deg ah loo fuliyo heshiiskii horay looga gaaray doorashada 17-dii Sebteembar baarlamaankana soo maray. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa shirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ka furmaya beri, waxaana ku boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in heshiis isu tanaasul ah ay gaaraan, si deg deg ahna loo fuliyo nooc walba oo lagu heshiiyo iyo heshiiskii 17-dii Sebteembar. Beesha caalamka waxay dadaal xoogan ay ku dooneysaa inay ku bixiso in la gebagabeeyey khilaafka hortaagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa. Wakiilada ka socda beesha caalamka ayaa shalay kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo, iyagoo kala hadlay xal u helidda khilaafka doorashada dalka.
Ciidamo ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in uu maalinta berito ah ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb iyo duleedkeeda, kuwaasi oo sugaya amniga maadaama uu ka dhacayo shirka wadatashiga. Ciidamo isugu jira boolis, militari, nabad sugid ayaa saaka la geeyey baraha koontaroolada Dhuusamareeb, iyagoona gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku sameynaya baaritaano adag. Wararka ayaa intaas kusii darayaa in laamaha amniga maamulka Galmudug ay howlgallo ka wadaan caasimadda oo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana halkaasi kusii jeeda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir deg deg ah isugu yeeray madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka hareeyay qabsoomida doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Qarax ismiidaamin ah ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaada 10 ruux. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey magaalada Afriin ee waqooyiga Siiriya, sidaa waxaa sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Wasaaradda ayaa waray soo saartay ku sheegtay in qaraxa uu ka dhacay goob warshadeed oo ku taala bartamaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay 25 qof. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in dhimashadu ay tahay lix qof, iyada oo soo xiganaysa ilo maxalli ah oo ka tirsan gobolka, waxaana intaa ay ku dartay in ugu yaraan 25 qof ay ku dhaawacmeen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa ku eedeysay weerarkaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta Siiriya ee YPJ. Afriin ayaa inta badan laga sifeeyey dagaalyahanada YPJ sanadkii 2018-kii kadib howlgallo militari oo ay ka fuliyeen Turkiga, balse magaalada iyo qeybaha kale ee gobolka ayaa waxaa sii joogto ah uga dhaca qaraxyo caynkaani oo kalea. Ankara hadda waxay haysataa joogitaan militari oo aada u badan aagga, iyada oona geysay kumanaan ciidan ah Siiriya. PKK ayaa waxa ay ku tilmaameen koox argagixiso ah Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub, iyada oo tan iyo 1984-tiina markii dagaalada kooxdani bilowday ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.